Waxaynu ku joognaa sanad aakhirkii. Mar haddii sanad dhammaadana waxa qasaba in la xisaabtamo. Xisaabtanku ma aha un maxaanu qabanay, xitaa maxaa inaga xumaadayd way ku jirtaa. Waa sanadkii dhaweyto maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga qabiyoobay, maxaanu qabsanay, saddexdaaba in dib laysu weydiiyo iyo in la sameeyo ku talagal sanadka cusub maxaynu ugu talagalnay inaynu qabanno. Taana in wax la iska weydiiyo weeye. Run buu sheegayaa taliyaha qaybtii oo gobolka culayska ugu badan inayna saaraa wuxuu ahaa aynu soo gebagabeyneynaa sanadkan nabadgelyada. Ma joogtaa Nagaad? Cidima ka joogtaa? Ya adaa jooga Nagaad. Hay-adaha ku qoran nabadgelyada inay wax ka qabtaan waa ka kow Nagaad, Oxfam iyo qodan la yidhaha akademiyada. Saddexdooda midna lama arko wax nabadgelya ay ka qabteen oo gobolka ah. Dadku in shaqadooda loo sheegaa. Akademiyadan maalin dhaweyd kula kulmay intay iska soo gashay Ceelaf Weyn iyadoon cidna soo ogeysay. Halkaa Hargeysa marka la joogana waxa la yidhaha Sanaag annagaa waxaa kasoo qabanay, waxaa kasoo qabanay. Nagaad waxay ka qabatay nabadgelyada gobolka Sanaag waa laydinka rabaa. Fadxiya soo maqli mayso, warbixin baad ka keenaysa. Haddaydan waxba ka qabanina dayana lama sabidine, masabidka naga daaye oo waxbaanu ka qabanay daa naga daaye. Ta labaad, waxaa hay-adihiina lagaga soo cawdo anaga xafiiskayga ku badan waxaan la yidhaha revenue-ga. Shaqaalaa leedin, shaqaalaha cashuur baa looga baahan yahay. Masaakiinta yarare shilinka qaata waa la cashuuraa, waa kala qarisaan oo shaqaalaha barhna waa soo gudbada, mar soo ma gudbisaan. Dawladina cashuur bay ku shaqaysaa, cashuur la-aan wax jirayaa ma jiro. Waxaan idin leeyahay mar dambe yaanay dhegahayga soo gaadhin. Hay-adihii waxay ka meermeerayaan cashuurka. Xafiiska cashuuraha berigu dacwaddaasuu keenay. Sanadka cusubna haddii aan la idhaah ku xisaabtankeeday leedahay. Xafiis walba intaanu tagno maxaa kuu jooga, maxaan kuu joogin. Hay-adda ka dhaga adeegta waxay ogaataan islaam baa oday furayoo islaantiibaa hadhuudh la noqoto, jaajirad bay noqotay. Dabeed odaygii baa kusoo noqday. Odaygii baa ku yidhi bal wixii dhiifalaayo duwatonisayn beriga caynkaasoo caynkaasoo sheekadii yaraantii baa laga sheekaystay. Dabeed waxay ku tiri ku tuqsiya loo tuqsiya. Hay-adahanay haddii aad gobolka si wanaagsan uga shaqayn weydaan oo wixiisana soo gaarsiin weydaan, annana idin tuqsiin mayna. Hay-ad waliba iska bax baanu ku odhan, warqad baanu qori, gobolka yaga nooga bax, intaasaa naga kin khusaysa. Haddaba aan saan isugu tuqsiine wax ma wada cunaa gobolka. Haddaa wasaaradda balaaninka iska rijisagarin weydaan, gobolka wuxuu aw haysaan la keeni waayo. Waxaa maalin loo dhacday qola iska soo gashay oo waxay ku odhanaysaa waxaanu wadnaa tuule heblaayo, tuule heblaayo, tuule hebliyaanu tegaynaa oo adeer yaa kuu diray. Assessment baanu qaadnay 2016kii oo assessmentkii baa imika yimi oo waa sheeko yaroo oo ciyaaraha jiirka. Waxaas hay-addu markay timaado ay wasaaradda balaaninka u timaado, waxay adduun haysiyo, waxay mashaariic haysiyo, waxay fulinayso markay keento, wixii degmada Ceerigaabo leeday degmada Ceerigaabo maayarkaa loola ay u gudbinaysaa wasaaraddu. Wixii gobolka guud ahaan anaa lay keenayaa. Baahideena innagaa og. Nin Nairobi jooga iyo nin Hargeysa jooga iyo nin London jooga midna waxba kama oga. Ciddii wax soo heshaay ama tuulad xaafadiina mida xiditiin amba mid qof kaa wasteeyey uun meesha ha ku soo qoranine, halkan baad la imanaysa, halkan baa lagu qorsheynaya, gobolka dhexdiisaa lagu qorsheynaya. Halkaasa waxaa looga baahan yahay, halkaasa waxaa looga baahan yahay. Innagaa waxaynu ballaangaraysanayna, saasa wuxuu noogu soconaya. Waxaa jira lacag iyagoo ugu badan iminka beriga hadda anigu aan joogay Hargeysa laba mashruuc bay kusoo bixi jireen. Mid waxaa la odhan jiray ka hortagga HIV-ga iyo deegaanka. Labada mashruuc ee noogu ballaarnaa labadaas ahaayeen. Labadu halkana kama shaqeeyaan. Wasaaradda deegaanku ta ugu dhibaatada badan ee gobolkan dhibaatadu ka haysato weyaan, meel walba dhuxul baa laga shidaya. Cid alyaali cid hay-adoo deegaanka kala hawlgasho hawshaana maan arag. Barnaamijyadiina waxaa ku darsanaysaan Waxqabadka deegaanka waa lagu daraya. Deegaanka maxaynu qaban karayna? Haddaan deegaan jirin nolol ma jirayso, dadkana way cayroobaya, dhibaatada waynu sii siyaadaynayna. Marka inaynu xaalufka iyo kahortaga deegaanka barnaamijyadeena ku darsanno oo aynaan ku koobin MCH iyo caafimaad iyo quudin yar iyo feeding center iyo quudintan sanadka soo socda haddii la idhaa dhammaanteed waynu iska joojinaynaaba. Dadkii way habsaamisay, reerii bay isku dirtay, $70 baa odaygii loo dhiibaya, dabeedna uu ku qaylaya, islaantiina way ku qaylinaysaa, ama islaantii baa loo dhiibaya uu ku dilayaa. Dhibaato bay abuurtay, reerkii way habsaamisoo xoolahoodii ay raacan lahaayeen ma raacanayaan, beer qodan maayaan, yowman maabay waxaas go'ayan, maalin maalmaha ka mid unbay ka go'ayaan, dabeedna xagguu reerka u kacaya. Waa habsaamin sideeda ah. Waxaynu ugu bedelaynaa war bal dadkan aakhirtu 40 40 adhiga inta loo iibiyo dib ha loogu celiyo miyigoodii. Haddii la kari waayo waarba mashaariic beero yarar aanu abuurno, waxaanu samayno si, laakiin bax yaroo casintano halkan ugu xidhnuun aan masruufno, mudduun bay soconaysaa. Hadhow abaari waa laga baxaa la odhano, waa laga jari, dabeed qofkaas meeluu kaco garan maayo. Inaad barnaamijyadiina ku darsataan dadkan sidii loo dejin lahaa, dib loogu celin lahaa, noloshoodii loo abuuri lahaayoo quudintan aynu dhan u dhaafno. Infrastructurada xafiisyada dawladda waa lagu daraa. Annagu ninkastoo dee ay Hargeysa magaalada idinka weyn ahayd, hay'addu markay mashruuc keento, mashruucaas consultant buu xafiiskaa uu la shaqaynayo qof buu ku shaqaalayn jiray ilaa waar mushaharkiisa halka ha laga siiyo xafiiskaa ku xidhan. Idinku cidaa la yaaliy, cidaa wax siisaana maan arag, int idinkunbuu idinku kooban yahay. Anigu tuulooyinkaa waan marmaraa, waan iska socod badna. Keer baa wax siisiisa meelo waan ku arkaa, NRC baan meelo ku arkaa, Candlelightna meelaan ku arkaa. In aliyaalay intiina kale weli magacooda meelaan tuulada ugu tegi ma jirto. Maantana intii hore, maalintii hore aad ku joogtaynay halkan isugu nimi waaba ka yarti. Nin baa nin weydiiyey, war loodo imisay qataa, biyaha ka qataayo? Kaasuu jiilaalkii wallaahi waxay ka qataa 2 maalmood hadday ugu badato. Kaasuu yidhi gugiina, kaasuu yidhi kamaba qato, kaasuu madoogiiba uga daray. Sanadka waxaan islahaa marka xisaab xulku joogo way isu wada imanayaan, iminkana haaf baa idinka maqanba. Adeer, waxay yeelaysaa danteennu waxay ku jirtaa gobolkan horumarkiisa inaynu u jeesano, in mashaariic badan inoo timaada, idinkana dan idinku jirtaa. Nabadgelyadii waanu sugaynaa, meel walba waa naga maro, bariya galbeedba waanu baxaa. Wax allayaale wax dhibaato oo ka jira dadka dacar iyo labadiisa daanba isqabsado oo turuq turuq yar oo laba qoys ka dhaxaysa way iska jiraysaa si, laakiin nabadgelyo gaadhigaas halkaa u mari waayo, halkaa u mari waayo, halkaa u mari waayo ma jirto. Taasay ku xidhantay inaynu mashaariicdeena badsano oo kororsanno. Annagu qaylada waanu badinaynaa, qayladeedaa badani dabeed waxay idiin dhalinaysaa in la war bal xaggan sanaa ka la eego, idina waxba idiin dhalinaysaa. Wixii dhashay se laakiin waa in dee dadkanu ka faa'iidaa, in laydinla arkaa in cudurkiina la argay, caafimaadkiina ha la arko. Soo warcad maaha, islaamaha wax cuudiya intaa ku mahmaho intay dhabarka dhirbaxeen ilma fiqu buraale halalow taga halabooqa taga, cudurkiina argay, caafimaadkiina ha la arko, hay'adow waxqabadkiina ha la arko. Magacuun yaanay noqonin arrintu, magacuun yaanay noqonin. Cashuurta dawladdana iska bixiya, shaqaalihiina register gareeya, aan isxaal ogaano. Waxaa haysaanna nin laab xun wax qarsanayaabaa la moodaaye, inantaa u keeno halkaa ha laydinla ogaado. Waxay waxaasaanu qabanaynaa, halkeenu ka qabanaa, halkaasaanu ka qabanaynaa, adaa inaga daaye. Annagaa meel soo qorshaysano, halkaasaanu ka qabanaynaa, inaga daaye. Halkeenu ka qabanaa? Dabeed markaanu isla eegnayno war halkee u baahan, dee adeer aan halkaa tagno. Si laakiin hadday inoola timaadaan halkeenu ka qabanaa, soo maqli mayso. Ta kuula timaada halka meel wadatee tira halkaasaanu wax ka qabanaynaa, wuxuu waxba kama jiraan, iska haysta ku dhe, nagala tagan. Soo warcad maaha. Halkaasaa la keenayaa, halkaynu wax ka qabanayno waynu isla eegaynaa. Dadka inaynu xaqsoora la doonayaa. Dhibaatadayna haysatay wadadan yare saa loo soo maro Ceeri Garadag, Ceelafweyn, Ceeri Gaabo, intaa yare ku dhow dhow, mashaariicdeenu intaasun bay u badnay. Amba hawlyaraysi ha noqoto ama baqa nabadgelyada ha noqoto, dee haddaynu halkayon ku wadno foostogun labaynu dhaaminaynaa. Dadka intii si kala afaalij ku dhacaya waynu kala hadhaynaa, inaga lafteenni gobolladaynu ka hadhnaynu ka cabanaynaa. Haddaynu inagu sii kala hadhno soo dhibaato kale maaha.
Inaynu Badho tagnaa la doonaya, inaynu Dhahar tagnaa la doonaya, inaynu meel walba ka dhacnaa la doonaya, inaynu Lusqare tagnaa la doonaya, inaynu Gudmo Biyacas tagnaa la doonaya, inaynu Xiis tagnaa la doonaya, inaynu buurtan ka daadegno. Waxaa la yaala waxa buurtaa ku teedsan oo dhan. Waxay yidhahaan waxaanu aragnay qolo tidhi boolyada waa qoladii, ma garanaysaa, tallaalka ayaa beri tagtay. Wax dawladu leedahay boolyadaasaan beri aragnay bay dhahay. Iminkaa berigii dhowda dabaylu dhaceen baa xeebta hoose la galay, laakiin buurahan dhacoo dhan weli waa sidii. Waxaan idinka codsanayaa inay arrintiina fidhisaanoo bal meelaha kalena haddii asasma soo samaynaysaan, meelaha kalena yar gaargaadhaan oo aynaan intan laamidiyo hareeraheedan ku koobnaanin. Saanu gobolka inooga kala hadhin, waynu isjiidanaynaa, higsi baynu ku jiraa inaynu gobolka gaadhnaynu doonaynaa. Dee wax gaadhsiin karaana waa horumar. Quudin yaroo walase wax alaale waxay u taraysaa cid ma jirto. 10 milyan bayna galaa layidhi, mi aragteen meelay qabatay? 10 million ayaa 2017 iyo 2018 ayaa Sanaa galay baa layidhi. $10 milyan dee lacag yar maaha. Dawladaha isku caawiya quruun.